Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saa ujeediin, waxaan u diyaar garoobay inaan aado xalfad dugsi. Xalfadaas dugsiga macalimiinta ayaa waxa dhan vlog kasoo duuba, macalimiinta wala wareysanaa. Xitaa aniga waa ku jiraa, laakiin ani keyga kuma soo duubin. Waxaa laga yaabaa inaan keyga ku duubi waayo oo wariyaasha video magacaada kaamirmaanada meesha joogaan ay duubaan. Clipkaas haddaan helin waa kusoo daraa, haddaan waayana kolley meelaha inaad ka aragtiin laga yaabaa. Waxaa waaye qofta waa Maryan Cali. Fiidiyoga oo ardayda iyo qalinjibinta ardaydana si qurux badan u daawada.
Watacaala ku mahadsan in dadka hawshaas ka dambeeyey. Marka waxaa la doonayaa dadaalkaas in la sii wada, shahaadadan beryahan la bixiyo, ardayda la siiya. Waxaan u malaynaa kitaabkan.
Waa kaalay wax nala arka ee hore u sii socda oo meesha aad joogto waalidiinay ha laga wada waa sidaan aniga is leeyahay. Waxaa la arkay ilmaha Qur-aanka dhammeeyeen oo shahaado la siiyey oo goobaha waxbarashada ka helay, wax hore u sii waday ama ku dadaalay ay jirin. Booska macallimiinta hadday ka soo baxeen oo ay dadaaleen, waalidiinta waxaa laga rabay ilmaha inay sii garab qabtaan.
Macallin dugsigan ay ka shaqeeyaan, shan macalinna khaarijka ay ka shaqeeyaan. Waxa marka Ilaahay loogu mahadceli waaye in la soo saaro macallimiin ummaddan anfacdo. Ardayda yaryar keliya ah wax ma barno, dad waaweyna wax barnaa. Hooyooyin naftooda waxaa jira, khayr Allah siiyo, Macalin Cabdilow, dugsiga hooyooyin wax ka bartay. Hadayt waxaa la hooyooyinka waxaa la bartay inkastoo bannaan ay farkutiris ay yihiin, maamada waxaa jira wax bartaan oo imaada waqti ka mid dugsiga soo xaadir ayaa jirto. Markaan 3daas san iyo 5taas bilood dugsiga heerar kala duwan ayuu soo maray. Baloodkan hadda aan deganahay waa dugsiga iska leh nin oo muxsin ah, khayr Allah siiya, noo galay oo waddanka aan joogin, asagana muraadkiisa Allah u sahlo. Intaas ka bacdi, markaska waxaa ka shaqeyso sagaal macalin, sagaal macalin ka shaqeyso. Waa sagaalka, waa toddoba macalin waa Qur'aan, labana ilmahay baraan maalinka Khamiis iyo Jumcada tuition, oo macalinkan hadda nagala joogo geeska fadhiyo oo noo qaabilsan qaybta tuitionka iyo macalin kalaa jiro. Macalimiinta markaas ka shaqeysan waa inahaas. Saad ogsoontihiin waalidiinay, kuleelkan hadda aan dareemayno, saasa ilmahan aan kusoo saarnay maalin walba, maalin walba kuleelkan aan joognaa, qoraxda iyadoo jirto, waxaana population ilmaha aysaan u badan yihiin aan wax soo saarnaa. Marka maca daalik laga yaabo waalid qaar, waxaan xasuustaa cunuga ayaa dhexdaas ah aad u liitay, dhowr jeer waalidkiis u diran kac waalidkaada keen. Ilaa yowmina haada waa la sugaya waalidka asaga ahaa. Mar cunugaada marxaladuu maraayo, meeshuu maraayo nala ogaa loo yeeri, ilaa hadda la sugaayo. Berka maalin marka asaga ku dhahayo macalin cunugeeda waa liitaa. Marka waalidiina khayr Allah haysiiyo, macalimiinta aan la shaqayno, waalidkii loo yeero, macalimiinta soo ajiibo, ilmaheena si wax ku baran lahaayeen aan falkeedaan gelaynaa. Waxbarashaduna saddex ay ka koobantaa, waa arday iyo waalid iyo macalin. Mid ka mid haddaa la waayo, waxbarasho markaa ma toosayso. Marka ilmaha insha Allah anakan saacadaha yar oo dugsiga ay nala joogaan aan xoog wada saarayna haddii la yidhaahdo. Markay xaafadaha ay joogaanna ilmihii ha lala soo xarbiyo, Qur-aanka habeenkii ha lala soo beero. Ilmaha hadda badanaa kitaabka qiraa'aadka lasoo mariyaa, wax akhrinta way u fudud yihiin. Waxa keliya habeenkii ay karaan waxay tahay in la kontaroolo oo casharka laga dhegeysto, casharka diyaari ka soo bax bisay rabaa. Haddii shub laga dhah ama cunug uu ku dhaha hooyan cashar waa aqaanaa, dugsigan kusoo bartay, ood shub ka dhehday, salaadii markaan dadka meeshaan lagu reebayo ayuu soo galayaa. Marka ilmaha cadaadis aan soo saarno, saacadaha yaro habeenkii ay la joogaan, wixii homework loo soo diro iyo wixii laga baahan yahay ha laga warqabo insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo waalidiintan u sheegaynaa, idinkoo mahadsan, meesha aad bay u kulushahay, sadar muuqdo su-aal ka dhan. Marka insha Allah waxaan codsanaynaa gurigan inaa fan nooga soo xiro, inaa faaman aad nooga soo xirtiin aan codsanaynaa insha Allahu tacaala. Dufcada cusub oo hadda la qaban doonaa.
Nafteeda deeqa deen meel u galaba waa qol kale oo madaxa bannaan inaan u dhisno waan rabnaa, insha Allah. Wixii muxsiniin ah oo nagala qayb qaadan kara, ama waalid ahaada ama khaarij ahna, ayadana waan codsanayna, insha Allahu tacaala. Waayo meesha hadda isaan u buuxdo, ilmaha yar yar macallimiintu ay ka warhaayeen oo farbarka la barayo, meel waxay u baahan yihiin wax lagu fahansiini karo. Dugsigana saan u buuxo, qaylaha haddii lasoo dhexgeliyo cunug yaro kow ah, waa mar walba wuxuu fiirinaya macalinka, macalin kale uu fiirinaya, cunug kale xagga taagan oo lala xisaabtama ayuu fiirinaya. Marka arrintaasna waa codsanaynaa, insha Allahu tacaala, waalidiinta iyo marti sharafka oo intaan noo safrays kuleylka nooga safrays, miisaankiina xasanaadka Ilaahay idiin ziyaado, dembigiina Allaha dhaafo. Tallaabadaad soo qaadeen miisaankiina xasanaadka Allah kugu daro. Marka insha Allahu tacaala warkiin kuma dheeraynayo. Hadda waxaan gudagelaynaa shahaadooyinka bixinta ah. Waxaanu ku bilaabaynaa qaybta xifdiga Qur-aanka ah. Ardayga loo yeero wuu imaanaya, shahaadadiisu qaadanaya, insha Allah.
Hadda xalfadda waa kasoo tagay, xalfadii waa kasoo tagay iyadoo socota, qayb kamid ah kasoo tagay. Weli waa socotaa, shahaadooyinka la bixinayaa, shahaadooyinka la bixinayaa. Xalfadan markii ugu horeyso oon ka qayb gala ma aha, marar badan aan ka qayb galay, marar badan aan ka qayb galay, marar badan aan daawaday, marar badan magaceed aan daawaday maa dhahay ee marar badan aan ka qayb galay ilmaha qalinjibintoodii, ilmaha xafladoodii, shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay. Wax badan aan ka qayb galay, maasha Allah. Waa dugsi fiican. Waxaa waaye dugsi oo ilmahaas macalimul qiraa kitaabka la yiraahdo markay dhameeyaan, xitaa 8 bilood miyaa marka hore iyo hal sano, 8 bilood aan dhaha ay ku dhameeyaan. Halka 8 bilood kadib waxaa la siiyaa shahaadooyin la siinayaa, xalfadaa loo qabanayaa, kaaliska arag, dadka la iskugu yeerayaa, wiilyaala la iskugu yeerayaa. Marka la iskugu yeera meesha sayta, dadka dhan waalidiinta waxaa laleeyahay, "Kaaliya aan aragna." Waxaan soo macallimiinta waxay leeyihiin, "Kaaliya arka wixiin soo qabanay," faa'iidada ay leeyihiin caruurta. Aad aa umahadsantihiin asxaabta, like saar muuqaalka.